Waxaa magaalada Mandheera maanta ka qabsoomay kulan ay ka soo qayb galeen guddoomiye xaafadeedyada, waxgaradka, haweenka iyo dhalinyarada beesha Koona Tareeb ee degan bariga Mandheera. Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen guddoomiye xaafadeedyada beeshan ayaa ahaa mid xal loogu raadinayay khilaaf soo kala dhexgalay guddiga odayaasha beeshan. Qaar ka mid ah guddoomiye xaafadeedyada iyo odayaasha beesha Koona Tareeb oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay muhiimadda kulankooda, ayagoo xusay in ay weli wadaan isu keenidda waxgaradka iyo mideyntooda.
Magacaydu waa Aadan Ibraahim Cilmi, Chief Gaduudiya. Maanta waxaan halkan iskugu imaanay fadhi Corner Tribe oo ay qalqaalisay chieftii Corner Tribe. Fadhigaasna waxaa ulijeedadiisa ay ahayd xalinta khilaafka ka dhex jira Corner Tribe. Wax kaloo laga hadlayay male. Qaybaan la fariisanay, qaybta kalena waa noo dhiman tahay, waan la fariisanaynaa. Xalna nabadna waa ku kala tagnay. Qaybta kalena insha Allah haddaas Ilaah yidhaah markaan la fariisana kabacdi ayaan warkay soo gudbinaynaa. Laakiin fadhiga maanta si wanaagsanaas nooga dhammaaday. Odayaasha Corner Tribe, chieftii waan fariisanay, xalna waa ka gaarnay, dibna waa iskugu laabanaynaa insha Allah, qaybta kalean keenaynaa.
Maxamed Barre Kaaye, Chief Karo. Waxaan maanta iskugu imaanay caleemasaar ma aha Corner Tribe midnimadeedii. Arrintan oo ay ka dambeeyaan chieftaha iyo county shaqaalaheeda, taasoo ra'yigeeda ay tahay in aan iisa keenno oon mid ka soo saarno Corner Tribe oo dhan.
Anigu waa Cabdi Sheekh Cabdullaahi. Waxaan ka hadlaynaa oo meeshan u taagannahay maanta fadhi meeshaan ka dhacay oo Corner Tribe ay isugu timid oy soo qalqaaliyeen chiefti iyo qolada ka shaqaysa countyga. Fadhigaas wanaag buu noogu dhacay, waana dhammaysanay. Wuxuu ku saabsanaa khilaaf yar oo jira oo ka saabsan guddiga dhexdiisa eh. Ma aha Corner Tribe iskhilaafsan iyo wax dagaalsan oo Ilaahay abuuray ma jiraan, laakiin guddiga xoogow yar isdaba maray. Inta ayada in la toosiye sababteeda maanta loo fadhiistay. Annaga haddaan nahay odayaashii iyo chieftii iyo gabdhihii, wiilashii, wixii isugu yimid, waxaan isku waafaqsannahay Corner Tribe inay mid tahay.
Magacaydu waa Cabdijabbaar Xasan Cabdi. Halkan waxaan isugu imaadnay Corner Tribe oo idil qaybeeda kala duwan, dhalinyarada, haweenka, culummada iyo shaqaalaha dowladda ka kala kooban, shaqaalaha dowladda dhexe iyo midda countiga. Halkaan aan isugu imaadnay. Wax meeshaan la isugu imaadna waxaa waaye guddigii Corner Tribe oo anagana hogaaminayaan ee dhexdooda khilaaf ka jiri. Khilaafkaas is ayaa meeshiida laga saarayay. Marka alxamdulillahi, maantana Corner Tribe waa u dhan tahay, waa isugu imaadeen. Arrintii meesha jirtayna waa la istusiyey. Marka si wanaagna way ku dhammaatay.
Ugu dambeyntii, suldaanka beesha Koona Tareeb, Suldaan Maxamuud, oo madasha soo xiray ayaa u mahadceliyey guddiga soo qaban qaabiyey kulankan, isagoo ugu baaqay inay sii wadaan wanaagga iyo midnimada beelaha ku mideysan Koona Tareeb.
Inta ka soo shaqaysay oo chieftaheed ama nimankii countiga noogu shaqaynayay ama inta ka soo qayb gashay, dhammaan waan idiin mahad celinaya 100%. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, ajar iyo axsanaad Allah inka siiyo. Walaalayaal, chieftii arrintan waday iyo odayaashii wadeen arrintan isla wadeen waa taxgelinaynaa, fursadaan siinaynaa. Wanaaggaan weli ku dhex jirna ay leeyihiin, ha raadiyeen wanaagga, annaga kama daalayna. Diyaaraan u nahay wada hadal iyo wanaagga ay wadaan inay ziyaadiyaan, horay ay sii wadaan, aad baan u jecelnahay. Shalayb waa raadiyeen, waa soo waayeen. Berri ha ku noqdeena, ha soo waayeena, ha soo heleena. Intaas waa ka war sugaynaa insha Allahu. Waxaan leeyahay Corner Tribe, Ilaahay hana mideeyo, Ilaahay caafimaad hana siiyo, wixii dhintay Allah u naxariisto, inta jirin Allah caafiyo, inta qalloocan Allah soo toosiyo, qallooc fara badanaa jira Allah soo toosiyo, kuwa naga maqanna waa walaalahayn Allah soo toosiyo. Wanaagooda iyo wadajirkooda ma diidayna. Corner Tribe midnimadeeda noo muhiim ah. Midnimada ninka nagala mid qaadanaya waa soo dhawaynaynaa.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.